Sheekh Caydiid Ibraahim Nuux oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee doorka weyn ka qaata wacyigelinta xujaajta reer Somaliland ee ka qayb qaadanaya gudashada waajibaadka xajka ayaa ka warramay adeegyada ay u qabtaan xujaajta reer Somaliland. Waxaanu sheegay inay inta awoodooda ah isku dayaan sidii ay u taakulayn lahaayeen xujaajtaasi ugana caawin lahaayeen dhinaca gudashada waajibaadka xajka ee aqoonta iyo adeegyada kale ee la xidha baahiyaadkooda aasaasiga ee ay u baahan yihiin dadka xujaajta.
Xamladda Xamlatu Ridwaan baa la yihahdaa, waa xamladda ugu ballaadhan Somaliland ee dad xaja ka haysa Somaliland. Waxa weeye waa xamladay u qaabaysan tahay. Xamladahaas faa'iido weyn baa laga helay. Dadkii 50kii qof, 40kii qof, nin culimaa baa lagu darayaa. Ninkaasaa yani wax allaale wixii shaqo ay lahaayeen ama ay qaban lahaayeen, hadday noqoto yani cimradii, hadday noqoto xajkii, yani la wadaya bas walba nin culimaaba saaran, wixii looga baahnaa, yani wixii fara waajiba, wixii arkaan ah, yani shaygan qaabkuu qaban lahaa qof ayuu sheekhaas kala hadlaya. Marka aad iyo aad bay runtii aynu uga duwannahay oo dadku inoo majeertaa la yihahdaa. Sidaasoo kale annaguna ma noqon ugu annaga oo annagu yani maaragtay dacwadaas iyo nidaamkaan ku jirno, yani aanu ka maaragtay dee sida dadka loogu khidmeeyo ama loo soo dhaweeyo ama loogu shaqeeyo, yani maaragtay aanu ka baranay. Haddana yani waa dadka waxaanu nahay ugu dadaal badan ee dadka yani u shaqayntiisa, u khidmayntiisa, yani la qabashadiisa, ka xanuunsanaya, ka insha Allahu tacaala u baahan yani maaragtay in wax lala qabto, wax soo iibka, yani acmaasha isku dubaridka, insha Allahu tacaala xamladda wasa. Sidaa daraaddeed baa horta dadka badankooda xamladeeduna way ballaarhantay. Mararka qaarkood xamladdeed 1000 qof meelaha way gaari jirtay, 700, 500. Imikadan lafteeda ma yara.